Oo micnihii skills hadday ahaan lahayd, hadday luuqad ahaan lahayn, wax walba micnihi aad inaad isbartid, waxyaabaha kaa hortaagan ayaan marka xaggan kusoo qaadan doonaa maanta. Waana muuqaal aad u qurux badan oo aad ku arki doonto dhammaan waxyaabaha kaa hortaagan inaad wax barto ama skills cusub yeelato, adiga oo micnihii aanan qofna, maxaa la isku wareerin, adiga si gaara isku bari kartid. Onlineka ka baran kartaa ama meelaha kale oo koorsooyinka lagu bixiyo ayaad markaa ka baran kartaa ee ku jiraan onlineka. YouTube-ka kamid ah. YouTube-ka waa meesha ugu weyn aad markaa mar walba wax walba aad ka baran kartid, inkastoo de wixii ay tafaraaruq yihiin oo isku dhex qasan yihiin, laakiin waa wax aad isbari karto. Marka maanta, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mo Faahiye oo aan kusoo qaadana xogta suuqa dijitaalka, sida loogu faa'iidaysto, fursadaha ka jira, waxyaaba sanan ayaan markaa badanaa kusoo qaadanaa, iyo aqoontii suuqyadan dijitaalka aad ku baran lahayd ayaan badanaa kaga hadalnaa. Sidoo kale maanta muuqaalkan aan duubi doono waa muuqaal quseyn doono dhammaan ardada ama dhalinyarada meel kasta ay joogto ee Soomaaliyeed ee rabaan inay wax isbaraan, oo micnihii skills hadday ahaan lahayd, hadday luuqad ahaan lahayn, wax walba micnihi aad inaad isbartid, waxyaabaha kaa hortaagan ayaan marka xaggan kusoo qaadan doonaa maanta. Waana muuqaal aad u qurux badan oo aad ku arki doonto dhammaan waxyaabaha kaa hortaagan inaad wax barto ama skills cusub yeelato, adiga oo micnihii aanan qofna, maxaa la isku wareerin, adiga si gaara isku bari kartid. Onlineka ka baran kartaa ama meelaha kale oo koorsooyinka lagu bixiyo ayaad markaa ka baran kartaa ee ku jiraan onlineka. YouTube-ka kamid ah. YouTube-ka waa meesha ugu weyn aad markaa mar walba wax walba aad ka baran kartid, inkastoo de wixii ay tafaraaruq yihiin oo isku dhex qasan yihiin, laakiin waa wax aad isbari karto. Marka maanta muuqaalkan aan soo qaadan doono waxaan kaga hadli doonaa lix qodob oo dhibaatada ugu weyn ee qofka raba inuu online wax iska baro qabsan karto. Dhibaatadaas haddaa xalisid ama lixdan qodob haddaa ka gudubtidna, anna waxaan ku hubaa 100% inaad noqon kartid qof online wax iska bari karo, oo si guud yani hadda kadib aanan ku dhib qabi doonin inuu wax cusub barto, skill hadday ahaan lahayd, hadday luuqad ahaan lahayd, hadday, maxaa lahayd, wax walba oo uu rabo online inuu kasoo kordhisto ay ahaan lahayd. Haddaa lixdan qodob ah xaliso, 100%. Micnaha hadda lixdan qodob aan ka hadli doono waa lix qodob micnihii ku waafajin doona waddada saxda. Sidoo kalena lix qodob oo taas cagsigeeda ah oo laga yaabo in adiga ku haysato ayaa iyadana muuqaalkan ku jirta, oo mar walba kaa dhigaysa inaadan online wax iska bari karin. Muuqaalka waa soo koobi doonaa, muuqaal dheer ma ka dhigi dooni duulaan, insha Allah. Intaana muuqaalkan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddaad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, haddaad noola joogtayna waxaan ku leemaasan tahay Mo Faahiye oo inta badan ka hadlo suuqyada dhankan iyo digitalka la xiriira, weliba tradingka, waxaas oo dhan, leana crypto, forex iyo ani kale oo micno digital laga trade garay. Laakiin sida guud badanaa dhalinyaradu saaxiibaa wada nahay meel kastay ay ka imaadaan, hadday ahaan lahayn skillska kale. Anigu maadaama arday ahay oo mar walba wax barto, qof kastana waxaan jeclahay wixii dee qofkaas aniga aan ku guuleystay in isagana markaa uu ku guuleystay ayaan markaa jeclahay. Marka waxa ugu adag ee dhalinyarada inta ugu badan haystana waxay tahay 100%, micnihii qofku wuxuu rabaa inuu wax cusub barto ama skill cusub inuu barto, laakiin waxa ka hortaagan waa asaga nafsadiisa oo aan micnihii garanayn cilladda meesha ka jirto iyo waxa laga haysto ayaa marka badanaa ay cillad ka jirtaa. Marka muuqaalkan waa muuqaal quseyn doono dhammaan qof kasta oo muuqaalkan daawanayo, ha noqdo qof baranayo waxyaabahan ani hadda aan ka shaqaystay ee suuqyada digitalka, ama ha noqdo qof baranayo suuqyada aan dhehe waxyaabaha kale, skillska kale, haddii aan lahayn video editing, haddii aan lahayn wax walba adiga aad niyadaada ku jiro. Qof ilaan meelaha u cad, qofna waxa u cad inuu micnihii wax cusub oo dhankan iyo suuqyada digitalka iyo waxaasoo kale niyadiisa ay ku jirto inuu barto. Qof waxa u cad in digital marketingka, graphic designka, waxaan kale oo skills kale inuu barto. Qofna waxa u cad inuu barto, maxaa la dhahay, luuqadoo kale sida Ingiliiska oo kale ama luuqad kale oo adiga is leedahay meesha markaa tagto ku hadli doontaa ayaad marka focus garaynaysaa. Marka qof walba wuxuu focus garaynaya. Waxaan rajeynaya muuqaalka markaa dhamaystid inaad noqon doontid qof lixdan qodob ku guuleysta, ama dhibaatada haystaba ay tahay lixdan qodob mid ka mid ah oo uu xalin doono hadduu Ilaahay, insha Allah. Wallaana gudagelin muuqaalka, waxaa idinka codsanayaa sidoo kale inaad booqatid haddaad ku cusub tahay waaye websitekeena Mo Faahiye, oo inta badan aan kaga hadlo sidaan oo kale waxyaabahan hadda muuqaalka aan sameynaya igoo qoraala. Haddaad dadka qoraalka jecelaa tahay, meeshaana si toosa ugu akhrisan kartaa ama aad si toosa ugula kulmi kartaa waxyaabahan oo dhan iyagoo oo by qoraal. Sidoo kale koorsooyin, haddaad tahay qof xiiseynaya suuqyadan digitalka sida crypto, forex, trading, wax haddaad rabtid inaad baratid, waxaa ujeedaa koorsooyin free inay meesha kugu jiraan oo arkaysid inaad si toosa uga qayb qaadan kartid oo aad, maxaa la dhahay, u baran kartid. Haddaad micni muuqaalkan aad daawatidna, kuma dhibi doonto inaad online wax ka baratid ama inaad adiga wax isbartid hadduu Ilaahay, insha Allah. Gudub marka intaas yiriista waa in yar oo, maxaa la dhahay, xagga idinku bogaadinaya. Aan kusoo laabto muuqaalka. Lixdan qodob ee lagu garto qofka wax iska bari kara online-ka haddaad tahay, lixdan qodob haddaa haystid, 100% waxaa tahay qof unique ah, micne oo, maxaa la dhahay, si kasto haddii ay noqoto wax isku bari kara. Lixda qodob marka qoraalo sharxaad ay leeyihiin, waa PDF yar waaye.
Qofkii rabana wuxuu ka akhrisan karaa ama aan usoo dhigi doonaa bilaad insha Allah groupkeena Faahiye ee Trading School, oo qaybta oo micnihii linkiga descriptionku idin yaalaa. Telegram waaye, Telegramkaasaad kala soo degi kartaa haddaad rabtid inaad PDF kan, haddii kalena muuqaalkaaba wax walba kuu halkeyn doono. Qodobka koowaad aan kusoo qaadan doono muuqaalka wuxuu noqon doonaa joogteynta, oo ah waxa ugu muhiimsan oo mar walbana ay ka bilaabato shay. Markaa rabtid inaad miro dhalisid ama haddaa rabtid inaad wax baratid, shayga ugu muhiimsan ee koowaad waxa waaye mar walba joogteyn, oo ah sida Ingiliishka micnihi loogu yaqaanana waxa consistency. Waa sifada ugu muhiimsan ee lagu garto qofka wax isbari kara ama online raba ama inuu wax cusub kordhista raba. Waa sifada ugu horeysa ee qofkaas uu leeyahay ama laga rabo. Marka haddaad sifadan aad leedahay, wax walba aad taabatid, tusaale oo kale maanta waxaa rabtaa inaad bilowdid xaafadda, tusaale oo kale waxaa ka bilaabi kartaa workout oo kale. Tusaale oo kale gym aad rabtaa inaad dhigatid, gymka waxaa dhahdaa inuu gymkaas ugu dheeri ma aadi karaya, xaafadan ka bilaabanayo. Push up aad subaxda inaad samaysaa bilow. Push upka haddaa micni everyday aad dhahayd, micni maalin laa keena hal xabaan ku kordhinaya, tusaale oo kale tobanaa markii ugu horeysaa samaysay, tobankaas haddaa dhahayd maalin kasta halaan ku kordhinaya, waxaa ka dhigan tahay joogteyntu waa sidaas. Micni haddaad maalin kasta joogtaysid, waa halkaas le ku daraaday, maanta tobanaa samaysay, biri 11, saadan 11 iyo 12, maalin ku xig 13. Haddaa saas ku wadid, waxay ka dhigan tahay qof consistency laa tahay micni. Marka push upka tusaale waaye, shay kasta aad baranaysa. Tusaale kale maanta wax dhahda inuu subaxda horaan waxaan bilaabaya inaan wax barto, subaxda horaa bilaabaya inaan wax barto. Kadibna subaxdaa bilowday, maanta bilowday hal saac, tusaale kale hal saac subaxnimaa bilowday ilaa hal saac baraa waday, kadib waa joojisay, waa xoolaha kalaa qabsatay, beriyaa soo laabatay, haddana halka saaca bilowday, hal saac baraa haddana aad wax baratay. Macnaha waxay ka dhigan tahay consistency aad leedahay, qof joogteyn leh. Marka consistency wax waaye waa tiirka koowaad ee ugu muhiimsan inaad, maxaa la dhahay, wax isbari karto ama wax cusub aad soo kordhisan karto ayay ka dhigan tahay. Waxyaabahan kale sharxaad waaye. Waxay dhistaa badanaa joogteynta markaad samaysa ama consistencyga xirfado waara oo adag tahay in la ilaabo, oo micne weligaa adiga aa haysanaysid haddaa qof joogteeye aad tahay. Marka horumarkaaga meeshu ka bilaaban lahaa ayaa waxay noqonaysaa inaad joogteyn leedahay. Joogteyntana wax oo dee badanaa wax cirka kasoo dhacaya ma waa wax isbari kartid aad samayn kartid, waa waxyaabo yaryar aad joogtay ama aad, maxaa la ku celcelisay inay joogteyntu ay laftigeeda ay ka imaataa. Qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo saddexaad haddaan soo qaadano, qodobka labaad waxa waaye isagana dulqaad waaye. Sidoo kale kan saddexaadna waxa waaye is-edbin. In badan waa maqashay self discipline wax la dhahayo, iyo sidoo kale patience. Patience waxa waaye inaadan, tusaale oo kale, markaad aad rabtid inaad wax cusub aad soo kordhisid ama wax cusub aad bilowdid, waxaa jira caqabado badan oo kusoo wajihi doono, kusoo micnihi tusaale oo waqtigii. Hadda wax isbaradaan sheegaynaa, waqtiga wuxuu kugu noqon karaa cariiri. Halkaa subaxdii, habeenkii inaad xilli dambe imaatid, subaxdii inaad xilli hore baxdid, oo waqtigaaga uu iska yaryaaba. Laakiin qofka waqtiga inta ugu badan haysto, tusaale kale maanta haddii fasax lagu siiyo, kama faa'iidaysanaysa waqtiga. Laakiin haddaa waqtigaaga uu yar yahay, intaas yariista waxay ku noqon kartaa dahab, inkastoo aadan fahansaneynba. Laakiin dadka badankood maba fahansanaba inta yariista ay haystid inaad aad qof intaas oo micni maalinkii oo dhan fursad hayst inaad ka fiican tahay. Dadka badanaa ma fahansana. Laakiin micnihii wax lagaa raba waxay tahay adoo shaqooyinkaas ama howlahaas ku jiro, mashquulkaas ku jiro, inaa maalinkii ama habeenkii xilli kastoo aad adiga aad joogtid ama heer nasasho aad joogtid, waa inaa nus daqiiqo ama 15 daqiiqo ama, maxaa la dhahayay, 30 daqiiqo ama hal saac waxay noqotaba inaa isku daydid inaa wax cusub aad kordhisid adoo iska mashquulsan jawigaaga kale, micnihii sidaada kale shaqo ku jiro. Waa inaa intaad soo baxid aad dhahdo halkan saac maho, halkan saaca, halka saac hadhowdii waa arki doonaa. Qofkan hadda qodobadan aan kuu sheegay waa qofku wax isbari karaa samayn karo. Qofkan wax isbari karin qodobadiis iyagana gadaalay kuu jiraan oo arki doontaa. Sidoo kale dulqaad haddaanan lahayn oo tusaale kale aanan ku dulqaadanayn wixii markaad joogtayntii aad soo samaysid, dulqaadaa lagaa rabaa. Dulqaadka waxa waaye caqabadaha kaa hor imaanayo waa inaad iska xalin kartaa, dhigi kartaa niyo waxan wax biri laga gudbi karo waaye, maanta le maahan, micnihii biri haddana insha Allah waa samayn karaa. Inaad mar walba aadan quusanin ayaa lagaa rabaa. Marka wuxuu fahansan yahay in khaladaadka ay yihiin qayb ka mid ah habka micnihi markaa wax baranaysid ama tusaale kale wax cusub aad soo kordhinaysid, in khaladaad iyo micnihii cillado iyo wax kaa soo wajahaya ay ka mid yihiin qaabka waxbar ama waddada aad ku socotid inayba ka mid tahayba. Marka caqabad iyo waxaas inay ku joojiso badanaa dadka ma jeclo oo micnihi rabaan inay online wax ka bartaan, ama dadkii leh xirfadda ah in micnihi self study ay samayn karaan. Dadka xirfadaas leh badanaa waxaan ma hor istaagaan. Sidoo kale is-edbin oo ah self discipline. Qofka guuleysta ama qofka raba inuu online wax iska baro wuxuu iska ilaaliyaa badanaa mashquulka, sida inaad ku mashquulshidoo kale waxyaabahan social media oo scrolling lagu sameeyo, sida micnihi inaad, maxaan dhahay, maantaba aad scrolling ku sameyso TikTok oo kale, Facebook Reels oo kale, YouTube Shorts oo kale, inaad maanta scrolling aad ku samaysid, saa la uwed, saa la uwed, waxaas inaad isku mashquulisid labada saacadood ama halka saacadood ama nuska saac ee fasax aad tahay ama jaaniska haystid, badanaa wuu iska ilaaliya. Marka self discipline waxa waaye.
Maanta waxaa dhahday niow, tusaale oo kale, habeen dambe, habeenkii xilli dambe waxaa imaatay xaafadda. Markaa xaafadda imaatay, waxaa heshay 30 daqiiqo oo fasax, ama aad adiga tusaale oo kale intaadan seexan ka hora waxaa haystaa hal saac ama 30 daqiiqo oo kale. 30kii daqiiqa waxaa dhahday niow, 30kan daqiiqa haystaa. Dadka qaar waxay sameeyaan marka mobilkiisa afurayaan, isla markii TikTok ama Facebook la gelaya, kadib waqtiga saasuu kaaga dhamaanaya. 30kii daqiiqo iyo 30 daqiiqo kaleba ama wixii haystay wax ka badan xaggaasa kaa dhamaysa. Laakiin qofka self discipline leh ama yaqaan habka wax isbaridda, 30kaas daqiiqo uu haysto ayuu wuxuu sameeyaa mashquulka dhan uu iska dheereeya. 30kaas daqiiqo wuxuu leeyahay intaas le haystaabe, intaasaa ugu mashquula camal fursadiisu ka raadsana. Midda kalena waxyaaba u muhiimsan ayay ka mid tahay macnaa self discipline inaan lahaatid. Ka gudub. Qodobka afraad aan rabno inaan laftigiis aan focus garayno waxa waaye, ama lagu garto qofka inuu wax isbari karo ama self study leeyahay, waxa waaye rabitaan waxbarasho inuu kugu jiro. Hadduusan rabitaan waxbarasho oo waxaan inaad barato haddaysan niyadaada ku jirin, weligaa Allaha ma samayn kartid 100%. Weligaa Allah wax ma bari kartid haddaadan sheyga maskaxda hadduusan kasoo goyin oo adiga aadan, maxaan dhahay, wax adiga dhinacaaga ka imaada aysan ahayn. Tusaale kale, qof kala aragtay sameynaya, kaala sameeyaas dhahday, wax adig kaasoo go'maado qofkaasa ku dayda. Laakiin maanta haddii adig kaasoo go'daa dhahday, tusaale kale, waxaan maxaa waaye? Video editing waaye. Video editing aan rabaa inaad barto, adig kaasoo go'day, maskaxdaada ku jirta, kadib inaad bilowda rabtaa, si toosa u bilaabay. Ama haddaa rabtid, tusaale kale, qof waxaa aragtay trade gareynaya ama suuqyada wax ka sameynaya, dhahday xirfadan ninkan u yaqaanaan rabaa inaan barto. Hadday adi ahaan ay kaasoo go'do, wixii uu kuu fududaanaya. Laakiin haddii tusaale kale wax adiga xiise qof kale uu sameeyo oo kale xiise ahaan le aa kusoo geshid degdeg, weligaa meel ma ka gaaraysa ay ka dhigan tahay. Marka qofka wax isbari karaa ama raba inuu online wax ku barto waa inuu leeyahay xiise joogta, maaha xiise oo interest oo ku base garaysan shayga ninkaas uu sameynayo bes. Yani adiga focuska resultiga inaadan saarin ee aad saartid stepska loo maraayo. Marka haddaad rabtid inaad wax baratid ama xirfad cusub inaad baratid ama wax cusub inaad baratid, mar walba waa inay shay uu ay yahay mid adi maskaxdaada kasoo go'ay oo waxaan aad diyaar u tahay challenge-ga kaasoo wajihi kara iyo cilladaha kaaga imaan kara in aad, maxaa la dhahay, aad wajihi kartid. Marka qoraaladan aaday u dhadheer yihiin, waxa laga yaaba inay waqtiga lagu dheereeyaan haddaan dhahno ma sii akrinayna, laakiin aniga qodobada ayaan badanaa ka fiirsanaya. Qodobka shanaad iyo lixaad haddaan fiirino, waa inaad ku dhaqanto oo micnihii wixii aad tusaale oo kale aad baranaysay, wixii aad rabtid inaad barato, xirfaddii tusaale oo kale, xirfaddii aad rabtid inaad barato waa inaad dhaqan gelisaa oo aad samaysaa. Tusaale oo kale, maanta waxaa dhahday waxaan soo bartay sida sawir loo design gareeyaan soo bartay. Sawir sida loo design gareeyo markaad soo baratid, markaad tagtid computerkaaga ama wixii aad wax ku baranaysay, waa inaad wixii ninkaas ama muuqaalka aad kasoo aragtay waa uu sameynayo inaad isla same inaad samaysaa, isku dayda inaad samayn kartid. Marka markii aad ku dhaqantid, waxay ka dhigan tahay waxbaad faa'iida macnaha. Haddaa laakiin intaad daawatid daawatid ama tusaale oo kale wixii la sheegaya aad dhegeysatid ka gudubtid, waxay ka dhigan tahay waxba kuma kordhin de. Laakiin haddaa ku dhaqantid oo isdhahdini waxaan ninkan uu sameynaya adna waa samayn kartaa, samee, isku day, waa sameynaya 100%. Sidoo kalena wuxuu raadiyaa, qodobka lixaad waaye, ama xal iyo macluumaad kale. Tusaale oo kale, haddii ay wax kusoo istaagaan, su-aalo kale uu micnihii uu ay kusoo laabtaan ama cillad ay ka dhacdo meeshaas, isla markii isma dhehee niyo waxaan maxaa qaldan, ma gudbi kari calaamadan oo kale iyo waxaan oo dhan micnihi wax dhib badan waaye intaa dhahdid, iskama joojiyo. Micnihi wuxuu raadiyaa xal uu raadiyaa, sidoo kalena macluumaad dheeri ah oo wixii kasii caawinaya ayuu meeshaas ka baadigooba. Marka lixdan qodob, qodobka shanaad waxa waaye, saa ujeedid, inaad ku dhaqanto ama wixii practice aad practice garaysid oo aad samaysid, inaad waxaan ay shaqeynayaan in kale inaad tijaabisid. Sidoo kale inaad xal iyo macluumaad kale oo tusaale oo kale wixii kaasii caawin kara ama kuusii dheereyn kara inaad marka iyagana aad raadisid ayaa muhiima. Marka lixdan qodob oo qodobka koowaad uu ahaa joogteen, qodobka labaad uu ahaa dulqaad ama patience, qodobka saddexaad uu ahaa self discipline, qodobka afraad uu ahaa inaad xiise u haysid waxaan inaad baratid, iyo sidoo kale qodobka shanaad oo ah inaad wixii aad dhaqan gelisid wixii aad baranaysay, maadaama maalinkii hal saac aad siinaysay, halkii saac hal saac maalmahaas markaad soo wadid, wixii ay meel fiican ay kusoo gaaraan, waa inaad mar walba isku daydaa inaad dib ugu laabatid oo dhahdid waxaan ma shaqaynayaan, wax ma fahmin mise ma fahmin. Waxaa lagu gartaa inaad shaygan aad fahantay, aad baratay iyo in kale markaa dhaqankiisa ama inaad practice garaysid ama aad samaysid is aragtid ayaa baratay. Inta ka horeysa waxumaad baran. Laakiin markaad samayn kartid, same like ninkii wuxuu sameynayo kale inaad samaysid, haddaa arkaysid oo samayn kartid, waxbaa baratay. Haddaa laakiin samayn weysid, weli waxba baran, waa inaad ku laabato casharkii oo dib aa u daawata ay ka dhiganta. Qodobka lixaadna waxa waa inaad raadiso oo micnihi xal iyo macluumaad. Haddii cillad ay ku qabsato, waa inaadan isdhiibin oo dhahdeed micnihi xalka maxaa waay. Waxa laga yaaba mar qaar xal meel dheer aa ka raadinaysa in hoostaada ku jiro, daqiiqadiiba haddaad wax yar la raadisid daqiiqadu kuusoo baxaa. Marka in su-aalo kale haddaad tusaale kugu soo laabtaan, inaad Aad, maxaa la dhahayay, isweydiisidoo kale oo cilladda aa meeshaa ka dhex raadisid wixii aad soo baratay, aadan raadinin qof kale inuu wax kuu sharxo kale, inaad ismaaweliso dhahdid caawimaad qof isii ma haysti, qof meeshaan saan ii yeela ma haysti, wax sidaa dhahdid inaad meesha fadhiistid badanaa ma fiicna. Waxa fiican hal nooc kasta oo ku heli kartid. Tusaale oo kale, aniga cilladaha ku qabsan kara waxaa ka mid ah qofa micnihii wax sabab wax uu isticmaalaya jirto. Haddii wixii ay kuu shaqayn waayaan, waa in wixii adiga aa kuu fudud ee markaas aa haystid aa isticmaali kartaa 100%. Micnihii marka waa in adiga raadsan kartaa halkaas xal u dhow, waa inaan isku xiran wixii ninkaas uu haystay adiga ma haystid, bes adiga way kuu dhamaatay, meeshaas waxba kama samayn kartid. Marka badanaa waxaa fiican inaad xalka aad raadisid. Halkana waxaad raadin kartaa keliya markaad soo fahantid qodobadii haddana aad kusoo dhaqantid, markaas le xal raadin kartaa. Adoon wixii horeba soo fahmin keliya xalaan raadinaya iskama soo jeri kartid. Marka lixdan qodob waa lixda qodob ee lagu garto qofka inuu wax isbari karo. Haddaan lixdan qodob lahaynna, waxaan rajeynayaa inaad yeelato. Kow, qodobka koowaad saa kuu sheegay waa joogteynta, waa consistency. Consistency wuxuu ka imaadaa keliya haddaa rabtid inaad consistency yeelatid, steps yaraa sameynaya. Tusaale oo kale, hal shay aa go'aansan adiga waxaad leedahay niyo maalinkii, tusaale oo kale kasoo qaad, waxaa jirta subaxdii oo kale salaada u kacdaa, lasoo dukataa. Haddaa dhahayd maalinkii hal bog ama maxaa la dhahay, ileen waxaa la dhahay rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, qur'aanka haddaa akhrisatid oo tusaale oo kale qur'aanka halkii aay halkii xaraf akhrisatid, wuxuu leeyahay la dhahay, macnihi wuxuu leeyahay 10 ajar meed ha 10 ajar ayuu leeyahay halkii aayad, halkii xaraf. Marka haddaa xaraf tusaale oo kale bog oo maxaa la dhahay, hal bog haddaa akhristid every day, waa dhahday minuu boggaas akhrinaya maalin kasta, waa inaa maxaa la dhahay aa akhrisaa every day boggaas, aadan ka badinin. Haddaa saas samaysid oo tusaale kale intaas, tusaale kale 30 maalin ama 10 maalin oo kale aad go'aansanaysaa, waxaad leedahay every day boggaas akhrin karaa. Kama dhigno micnaha boggaas keliya akhrinaysid. Qofka de waxay ku xiran tahay siduu u yaqaano qur'aanka. Hadduu jus akhrin karo, juskiisu akhrinaya. Hadduu xisbi akhrisan karo, xisbigiisu akhrisanaya. Haddii half oo micnihi juska halfkiisa oo kale haddaa akhrisan karta, halfkaas akhrisanaysaa. Micnihi waxaan ka wadaa bis consistency-ga sida loo samaysto, micnihi inaa fahamtid. Haddaa dhahid micnihi wixii kuu fududaa samaynaysaa, laakiin haddaa dhahid maanta shan jusa maalin kasta akhrinaya, haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa caajis inaad dareentid. Laba maalin akhrinaysaa, maalinka saddexaad waxaad leedahay sheekada way igu adag tahay, ma samayn kari. Laakiin haddaa every day boggaas akhrina dhahdid, boggiina waa kuu fudud yahay, waa boobsiinaysaa. Beriyoo kale markaa imaatid waa boobsiinaysaa, saa dambe markaa imaatid waa boobsiinaysaa, wixii waxay kuu noqonayaan wax fudud. Laakiin haddaa isku adkayso dhahdi maalin kasta shan jus akrinaya ama jus akrinaya, oo dad qaar ay ku adag tahay, dad qaarna u fududahay, la ogyahay sida qofku micnihi faahin ama xifdiiska u fiican yahay marka hore usoo bartay ku xiran tahay. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, haddaa go'aansatid inaa hal bog akhrisid every day, ama afar bog ama shan bog ama 10 bog, waxay noqotaba, haddaa go'aansatid ay kuu fududahay oo daqiiqada ay kuu qaadanayso inaa intaas aad samaysid, aad ku baratid 10-ka maalin ugu horeysa, inaa horta joogteyn kartid. Haddaa marka raad samaysid qodobkaas aad ku guulaysatid, waxa kaloo dhan way imaanayaan. Waa qodobkana, waana qodobkeeni koowaad ee aan kusoo aragnay. Marka lix qodob oo lagu garto qofka aan wax isbari karin ama aan ka baran karin online ayaan markaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Waan boobsiin doonaa muuqaalka, rabo inuu waqti dheer naga qaato. Waa haddaa ujeedaa inuu 15 ilaa 17 daqiiqo iyo meelahaas uu sii marayo. Waxyaabaha qofka oo aan online wax iska bari karin, waxyaabaha dhibkuu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, inuu joogteyn la'aan uu leeyahay horta, iyo deg deg micnihi mid u quustan inuu yahay oo micnihi sabar aanba lahaynba. Joogteyn la'aanta maxaa waaye? Qofka online wax iska bari karin ma laha jadwal horta waxbarasho oo joogta ah. Waa sidii hadda aan kuu sheegay, ma lihid micnihi. Tusaale kale, maanta waxaa go'aansatay inaad shan bog akhrisid, andhe shan jus inaad akhrisid. Beri markaa imaatid, shan jus maa la akhrin karaa, waaba adag tahay, saasee lagu sameynaa isleedahay. Laakiin haddaa markii hore go'aansan lahayd inaad 100 jus ama ana 100 jus yaana dhihina 100, hal bogaan rabaa ama afar bog ama shan bog, wixii kuu fudud inaad akhristid oo adigana aad aanan ku dareemayn caajis, beri markaa imaato waa samayn kartaa, saada markaa imaato waa samayn kartaa, maalin ku xig markaa imaato waa samayn kartaa. Sidoo kale haddaa maanta 30 daqiiqo aad go'aansatid, adoo micnihi haysto 4 saac, 5 saacadood haysto, haddaa hal saac ama 30 daqiiqo aad go'aansatid inaad wax baratid, 30 daqiiqo wax weyn kuguma noqonayso. Laakiin haddaadan, maxaa la dhahayay, aadan go'aansanin ama aadan samaynin 30-kaas daqiiqo oo dhahday micnihi 4-ta saac haysta waxaan baranaya, weligaana ma samayn kartid 100%. Marka badanaa inaa waxaa fiican inaad jadwal yar oo waqti kooban aad samaysatid, si adigana aadan caajis ugu dareemin, wixina ay kugu fududaadaan. Sidoo kalena inuu degdeg u quusto oo kale, hal caqabad markuu la kulmo, oo tusaale oo kale micnihii uu dareemo waxaan inuusan sii wadi karin, le ah waxaan wax la wadi kara maaha, Waa dhib badan yahay. Maxay tahay? Maadaama markii hore uusan jadwal kusoo gelin, haddana dulqaadkii ma haya. Degdeg degdega ku furan qofkii. Waxaan wuxuu rabaa degdeg inuu wax kaga helo. Waxaa lagu dhahaa meeshan lacaga laga sameeyaa, soo gal. Ada lacagta waxaa u malaynaya markii muuqaal hal muuqaal lasoo dhigo inaa hor lacagta laga helayo, laakiin maxaa ka hore inaa shuruudihii aad soo buuxisid. Tusaale kale, YouTube aa samaysay. YouTube markaa samaysay, waxaa lagu dhahaa YouTube lacaga laga sameeya. Adi lacagaa laga sameeyaa le ku micnihii base garaysan bis, maadan ka dhigan lacagta xaggee ka imaanaysa iyo see ku imaanaysa iyo maxaa la iga rabaa si aan lacagtaas u helo dhan base kama dhigan oo maadan fiirin, ee keliya waxa fiirisa lacagaa la sameeya. Marka waxyaabaha badan cilada keena waaye. Adi marka haddii tusaale oo kale hadafkaaga uu weyn yahay, laakiin wixii ka hooseeyay aadan haynin, waxay ka dhigan tahay weligaa dee meel ma soconaysid. Marka badan waxaa la rabaa quusta waxay imaataa markaadan horta jadwal iyo wax aa ku dhaqanto aadan lahayn ayay quusta ama patience la'aanta imaataa. Haddaa laakiin wax aa ku dhaqanto ay haystid, tusaale oo kale jadwal aad leedahay, micnihii patience la'aan kuguma dhacayso. Marka waxyaabaha badanaa keena waaye qofku inuusan wax isbari karin. Kow, marka hore joogtayntii kasoo luntay. Marka labaadna wax dulqaada ma walaba, sababtoo wixii dee hadaa dhexda ka bilowdid, tusaale kale wax kow laga bilaabi raba haddaa shan ka bilowdid, waxay ka dhigan tahay dee kow iyo labo iyo saddex iyo afartii yaaba kugu taaganba oo micnihii cilada ugu weyn kaa qabsanaysaa. Sidoo kale mashquul badan iyo ficil la'aan. Waxyaabaha badanaa qofka aan wax isbari karin haysta waxa waaye inuu mashquulkiisu badan yahay. Waqtigiisu wuxuu ku lumiyaa intaad shaqaynaysa lama haysto, ama intaad wax macno leh aad ku dhex jirtid laguma haysto. Ee waxa lagu haystaa waxay tahay halka saac ama labada saac aa jaaniska hayst ayaa marka qofkaas wuxuu ku lumiyaa badanaa madadaalo iyo baraha bulshada oo kale, TikTok daawo, maxaa la dhahay, Facebook daawo, wax maala yacni ka sheekay, waxaasuu ku dhuminaya. Mashquulkaasaa marka wuxuu sababayaa inuusan jaanis ama fursad u helinba inuu wax isbari karo ama wax cusub uu kordhisan karo. Sidoo kalena waxaa dhibka keena waxa waaye tii haddaa aan ka hadlayno oo dhaqanka aan dhehaynay ayaa iyadana jirto, ah inaadan ficilba samayninba. Micni tusaale oo kale way kaa go'day wixii waxaas dhahday, maanta waa iska soo qaaday, waxaas dhahday YouTube gal, sida micnihii muuqaal loo sameeyo baro. Muuqaalkii AI-gii daara bahalkii, maxaa lahay, muuqaalka qofkii ka sheekeynaya daawatay, wuxuu ku dhahay xaggaasaa la tegaya, xaggaasaa la tegaya, kanaa lagu dhufanaya, saanaa loo sameynaya. Adi marka daawashadu way kuu fadhidaa, no si fiican aa u daawanay, laakiin kaalay waxaan dhaqan geliyo ama fiiriyo micnihii siduu ninkan uu sameynaya, meeshaas ku dhufo ku dhufo uma isdhaysid, daawashadaa kuu fadhida bas. Marka taasna keliya kuguma filnaanayso inaad wax daawato oo indhaha kale aad ku daawato, waxba kuma soo kordhinayso. Waa inaad tijaabisaa oo wixii aad fiirisaa inay shaqeynayaan. Marka waxyaabaha badan lagu garto qofka inuusan online wax ka bari karin waxa waaye wixii loo sheegaba inuusan, maxaa la dhahaye, uusan sii baalkeenayn, uusan sii doonin. Dad sawirkan aa ugu jeedid, waxaa lagu dhahay Python oo kale haddaad daawanaysid, the Python aad baranaysaa. Python adoo baranaya haddaad dhahayd ka hor wax ma taabanay ee videoga la daawanaya, videogana ka baran, weligaa ma baranaysid haddaadan tijaabin wuxuu macalinka ama qofka aad daawanaysid uu sameynayo. Sidoo kale waxyaa labada qodob ee ugu dambeeya waxa waaye samir la'aan, oo ah tii haddaan ka hadlayna, patience-gii waaye, inuu rabo natiijo degdeg ah, nima wixiis ay yihiin wax mar walba ku dhisan degdeg rabo. Micnihii inuu leeyahay iniyahow maxaa waaye intaana ku jiraa, waxna ma helayo, maxaa qaldan, hashaan iska kay soo hor istaagaysa, maxaa waaye camal, inuu qofka iska soo jaraa. Waxyaaba ugu dhibka badan ay ka mid tahay. Iyo sidoo kale inuu cudurdaar badan samaysto. Tusaale kale wuxuu micnihi had iyo jeer uu sheegaa marmarsiyo sida waqti ma hayo, qalabkii waxaan sheygan lagu sameynayo ma hayo, ama way u adag tahay inaan sameeyo. Adiga cudurdaar aan dhammaad lahayn micnihi ayuu qofku sameysanaya badanaa. Waa dhibaatada ugu weyn ee qabsato dadka, maxaa la dhahay, aan wax isbari karin ama online wax ka baran karin. Haddana adduunku wuxuu u guurayaaba inta ugu badan qofkaan wax isbari karin ama online wax iska bari karin ama wax cusub kordhisan karin weligiis meeshiisu loo taagnaana. Laakiin qofka mar walba new skill baran kara ama wax cusub soo kordhisan kara oo isaga iswadi karana, kaasaa wuxuu noqonayaa mar walba kan guuleysta oo, maxaa la dhahay, suuq adduunyadan haddeertan waqtigan la joogo noqonaya qofka dee horsocodka leh. Laakiin qofkaan haynin, micnihii tusaale oo kale caajiskiisa iyo howlihiis kaleba ay ka badan yihiin, waxay leedahay weligiis ma dhaqaaqaa. Marka muuqaalkan aan duubayo wuxuu quseyn doonaa dhammaan ardada, aniga laftigeyga, dadkan oo, maxaa la dhahay, dhankan suuqyadan ku jiro iyo dhammaan ardada ama dhalinyarada kale ee rabaan in online wax ka bartaan wuu wada quseeya muuqaalkan. Ma ahan muuqaal dad keliya gaara ku xiran. Farqiga ugu weyn waxa waaye marka oo haysto qofka online wax iska bari kara iyo qofka aan online wax iska bari karin, iyo sidoo kale qofka guuleysta iyo qofka aanan guul, qofka guuldareystaba. Farqiga ugu weyn oo dhexe waxa waaye in uu qofka micnihii guuleysta uu si joogta u barto una dhaqan geliyo wax uu barto, halka qofka guuldareysta uu ka hormariyo cudurdaar iyo dib u dhigasho halkii uu ficil qaadi lahaa. Ficil markaa qaadi laheedba waxaa leedahay Waxaan wax la samayn kara maaha. Marka ninka uu sameynayo isaga waxaas dhan u haystay, qalabkaas dhan u haystay, aniga waxaan qalabkaas dhan uma hay, ma samayn kari. Waxyaaba ugu weyn oo maxaa la dhahay dhibka keena ayay ka mid tahay inaad cudurdaar samaysid ama inaad dhahay tusaale kale maanta nin way u adag tahay, ma samayn kari, ee beriyaa sameynaya, iga dhaafaa macnaha. Waxaa la dhahayay sidaa ujeedid marka qaybtan hoosena kugu qoran tahay: qofka guuleysta waxyaaba laga rabo joogteyn, dulqaad, is-edbin, rabitaan, ku dhaqan iyo raadinta xal. Kuwan waa sifooyinka qofka online wax ku barta ama online wax ka baran kara ama isaga wax isbari kara, meel kastaa ka bartee ayaa ay ka dhigan tahay. Waa sifooyinkuu leeyahay. Qofka guul dareysta ama qofka aan wax isbari karinna waxyaaba uu leeyahay waxaa ka mid ah joogteyn la'aanta, degdeg ayuu u quustaa, mashquulkiisa aad u badan oo micnihii mashquulka dee mashquul ma ahan qofka kalena uusan ku jirin ma ahan. Qofka guuleysta waa mashquulsan yahay, but arjeeri waxa waaye in qofka guuleysta mashquulkiisu uu yahay mashquul kooban oo xadidan, uusan ahayn mashquul xadka dhaafay. Tusaale oo kale, haddaad shaqo ku mashquulsan tahay, shaqadiisu ku jiraa, wax kale isku mashquulinayo, shaqadiisu ku jiraa, laakiin labada saac ama halka saac ama nuska daqiiqo oo uu jaaniska haysto ayuu ka faa'iidaysanaya. Kuwa oo guul dareystana mashquulkii intii yareed ay intii mashquulsanaayeen shaqadii horaa kale ku jireen iska dhaaf, marka laga soo tago intii yareed wax baran lahaana wuxuu ku mashquulayaa baraha bulshada iyo waxyaaba la isdhex maraayo. Iyo sidoo kale samir la'aan iyo cudurdaar badan ayuu samaystaa oo ka hor istaaga inuu wax barto ama online wax kasoo kordhisto ama xirfad kale ay ku rarto. Qofkan guuleystay arkaysid meel meesha sare joogo waa qof adigoo kale un, laakiin ka faa'iidaystay intii yareed uu haystay bes le micnihii aa ka dhigtay inuu guuleysto oo dadkan sida adiga riyada ama wax adiga riyada ku ah inuu sameeyo ka dhigtay. Ee adi laakiin ma ahan inuusan adoo kale ahaynoo aanan shaqayn jirin ama aanan mashquulsanaan jirin ama howlo kale ku jiri jirin, ha u malaynin. Waa adoo kale oo intii yareeda fursadda uu haystay ka faa'iidaystay ka dhigan tahay. Marka khayr ayaan rajeynaa muuqaalkan hadduu ku anfacay ama haddaa wax ka faa'iiday, waxaan rajeynayaa inaad ugu soo biirto. Haddaa noola joogto, waxaan kula mahadsan tahay 100%. Maanta waxaan leeyahay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.